Xisbiga UCID ee gobolka Sool oo shir jaraa'id ku qabtay xaruntooda magaalada Laascaanood ayaa ka hadlay arrimo badan oo ay ka mid yihiin dib u dhaca doorashada Somaliland iyo kantaroolka Garowe oo dhowaan loo soo raray xuduudda gobolka Sool ee deegaanka Bixin. Ugu horeyntiina, guddoomiyaha xisbiga UCID ee gobolka, Maxamed Axmed Siyaad Aflahaar, ayaa ugu baaqay xukuumadda Somaliland in doorashada baarlamaanka iyo golaha deegaanku wakhtigooda qabsoomaan. Sidoo kalena waxa uu ka digay kantaroolka Garowe ee loo soo raray deegaanka Bixin.
Daryeelka UCID ee gobolka Sool, annagoo ah xubnihii xisbiga ee gobolka iyo musharaxiintiisii golaha baarlamaanka, waxaanu rabnaa inaanu ka hadallo dhowr qodob oo aan u qabanay shirkaygan jaraa'id. Qodobadaasoo ay ugu muhiimsan tahay doorashada tan dib u dhacday ee xukuumaddu ka warwareegayso. Waxaanu jeclaan lahay inaan ugu baaqno sidii ay qaadatay xisbigayagu qaatay in doorashadu xilligeedu ku qabsanto. Waxaanu markaa u soo jeedinaynaa xukuumadda Somaliland iyo madaxweynaheeda marka ugu horraysa in saami qaybsigii kuraasta baarlamaanka ee ay saddexda xisbi soo celiyeen inaad madaxweyne ku dhawaaqdaan oo aan saami qaybsigii la horaysiiyo. Marka labaad, waxaanu kuu sheegaynaa madaxweyne, si doorashada qolada Wadani waa taad leedahay doorashada iyo caynkaasi diidayaane, laba xubnood oo mucaaradka loogu diray komishinka ayaa caqabadeedu taagantahay. Waxaanu kuu soo jeedinaynaa madaxweyne inaad labada xubnood ugu dartid si doorashadu xilligeedu u dhacdo, qolada Wadanina ay hawshaa magaranaysaa dee raalli ku noqdaan iyo xisbiga UCIDba. Qodob kale aan ku hadlayna wuxuu ahaa doorashadu dee haddeertu waa xillidhaaf xilliya, hadday tahay golaha baarlamaanka iyo hadday tahay maxay tahay golaha deegaankaba. Waxaanu jeclaan lahayn dalka haddaad doonayso inuu dal dimuqraadisa noqdo, madaxweyne, cunuduubka ka daayo. Doorashadu waa inay xilligeedii qabsoontaa. Wax kastoo caqabada hor yaallana waa inaad adigu tanaasushaa madaxweyne, hadday daacadnimo kaa tahay. Intaa markaan ka baxo, waxaan oon lahaa xisbiga UCID shirkii uu ka baaqay ee golaha dhexe ee ahaa bisha sideedaad waanu taageersanna, waana soo dhaweynaynaa, waana u diyaargaroobaynaa shirkaa ka qaybgalkiisa haddii Alla idmo. Waxaan intaa ku darayaa qodob kale oo ah xukuumaddan Puntland la yidhaahdo, inkastoo laygu yihi madaxweynaheedii baa xalay hawsha ka noqday, faragelintan ay ku hayso gobolka Sool ee xudeedaheeda ka samaynaysa, waxaan ugu baaqaynaa inaanay colaad hor leh oo beelaha dhexdooda aanay ka shaqayn xukuumadda Puntland. Xuduudda gobolka Sool waa muqadas, waa yoocada. Intaa wixii ka sheeya ayaa gobolka Nugaal leeyahay. Waxaan u soo jeedin lahayn xukuumadda Puntland beelaha inaanay isugu habaruucin, aanay dagaal colaad ka dhex ridin. Waxaan kaloo mahadnaqayaa, halkan ugu rabaa inaan ka faa'iidaysto, wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta ee Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdirashiid Ducaale Qambi, oo runaantii mahadan la soo koobi karaan u hayno, kaasoo waxqabadkii xukuumadda ugu horreysa ugu ballaarneed ka qabanaya gobolka Tom Balanki iyo Masar Balanki. Aad ayaan u soo dhaweynaynaa.
Dhinacooda, mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga UCID oo uu ka mid yahay musharaxa golaha wakiilada Cabdi Mire ayaa halkaasi ka hadlay.
Shacabkii way yaaban yihiin, annaguna ka xisbi ahaan waa yaabana. Shacabkii Jumhuuriyadda Somaliland waxay la yaaban yihiin fas maxaa doorashada xilligeedii dhaaftay ee dhaaftay ee dhaaftay loo qaban la'yay. Annagoo taa ka sii yaabanayn baa waxaanu ka sii yaabanahay haddana maxaa saami qaybsi iminka maanta keenay laga wada hadlo.
Shirkaa jaraa'id muhiimaddiisu waa dhowr qodob. Dhowr qodob haddii ay tahay, qodobka koowaad waa qodobkii doorashada, qodobka labaad waa qodobka saamiga, qodobka saddexaad waa qodobka horumarka. Run ahaantii hadalka intiisii badnayd guddoomiyaha qaatay, Maxamed Axmed ama Maxamed Axmed Lahaar sida.
Runtii waxaan rabaa inaan ka hadlo saddex qodob oo koobkooban. Ta koowaad waxaa weeye saami qaybsiga. Saami qaybsigu wuxuu hor yaallaa oo xafiiskiisa yaallaa oo laga sugayaa inuu ku dhawaaqo waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Runtii doorashadu in la galaa deegaamadan way ku adkaan doontaa, mana geli doonaan doorasho ilaa la qaybiyo, saami qaybsiga uu dhaco. Waxaan leenahay madaxweynaha ka codsanayno ku dhawaaq saami qaybsiga, doorashaduna markii saami qaybsigu dhaco doorashaduna ay xilligeeda dhacdaa.
Waa Liibaan Axmed Ciise, Liibaan Qaran, wararka telefishinka Somali News, Laascaanood.